Wasiirada ganacsiga ee warshadaha Somaliland ayaa xarunta wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga kulan ay albaabadu u xidhan yihiin kula qaatay mas-uuliyiinta saddexda shirkadood ee xukuumadda Somaliland ku wareejisay maalgashiga warshadda sibidhka ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Doctor Cumar Shucayb, iyo sidoo kale wasiirka warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse.
Waxaa halkan aan ugu qabanay shirka jaraa'id nuxur ah shirkadihii ama bushaaro fiican oo ah in shirkadihii sibidhka ee saddexda shirkadood ahaa ee kale ah shirkadda Kuweydigu ay leeyihiin ee Kibco, shirkadda Dahabshiil Group iyo shirkadda Berbera Group ay halkan hortayna maanta wada fadhiyaan. Guddidaas waxay isla soo waafaqeen in warshaddii sibidhka sida ugu dhaqsaha badan leh loo bilaabo, assessmentkeedii iyo hawsheedii ay soo dhammaatay. Wasaarad ahaan, annagii wasaaradda warshadaha iyo wasaaradda ganacsiguna runtii in badan badan baan si dhow la soconnay, ku dhiirigelinay. Dadkuna su-aalaha runtii ugu badanayna weydiinayeen bay ka mid ahayd. Laga bilaabo maantana xukuumad ahaan waxaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan baan ugu bashaareynayna inay bilaabmayso oo shirkadihii ay soo dhammeeyeen wixii qabyada ka ahaa, hawshiina iminka ay bilaabmayso.
Waxa weeyaan wax weyn oo la taaban karo oo aynu gaadhnay in la iba furo ama lagu dhawaaqo in hindisaheedii iyo hawsheediiba deg deg loo gelayo oo la furayo warshadii sibidhka ee Berbera, oo runtii wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshaduhu hawl weyn runtii iska saareen. Dhaqaalaheennii baa kor u kacaya, shaqa abuur baa laga helayaa. In la garab istaagaan soo jeedinaynayo si weyn mashruuca intaa leeg loo garab istaago. Saddexda shirkadood ee Dahabshiil Group, Kibco oo Kuweydiga ah iyo Berbera Group, in iyagana lagu hambaliyeeyo sida ay isugu tegeen ee ay isu afkarteen ee arrimahoodii usoo ururiyeen muddada dheer laga sugayey. Iyagana waan hambalyeynayna. Magacay la baxeenna waxa weeye waa Red Sea. Saddexdii shirkadood oo isku tegey oo hal magac samaystay oo la yidhaahdo Red Sea weeye.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil oo ku hadlayey magaca mas-uuliyiintan ka kala socda saddexda shirkadood ee xukuumadda Somaliland ay ku wareejisay maalgashiga warshadda sibidhka ee magaalada Berbera. Waxaanu yidhi:
Arrintu sidaa loo sheegay ee wasiiradu u sheegeen ee baacmushariga u sheegeen yaanu anaguna ku raacsannahay. Shirkadaha isu tegey ee magaca cusub la baxay Red Sea weeye. Insha Allah si dhaqsanana waxaan rajaynayaa inay hawshaasi u dhaqaaqi doonto ama wax loo bilaabi doono hawsha. Ilaahay mahadii, haddii muddadu soo jiitantay, maanta unba Ilaahay ka dhigay inay noqoto maalintii ayaa hawshaasi lagu heshiiyey. Magacaa qurana waa lala baxay oo iminka Red Sea baa la yidhaahda. Ma jiro wax shirkado goongooniya ma jiraan, waa hal magac oo qura.
Warshadda sibidhka ee magaalada Berbera ayaa la dhisay dabayaaqadii 70-yadii, waxaana dhisay shirkado ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi ee dalka Faransiiska. 26 sano oo ay burbursanayd warshadda sibidhka ee magaalada Hargeysa ayay tani noqonaysaa markii ugu horreysay ee lagu samaynayo dibudhis iyo maalgelin warshadaasi. Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.